Waxaan waxbarashada xoog ugaga warramaya waxa weeyaan, dee ilmahan intaynu iskuul geyno ayna wax dhaba ku darsanin. Si awgeed waxaan rabaa inaan tilmaamo waxbarashadu khatarteeda iyo waxa loo dhigaa wuxuu yahay iyo natiijada productkay soo saartay saynu arki karno. Culumta, bay yidhahdeen, dunida taalla waa saddex qaybood. Qayb waa la kala qarsadaa, laysmana siiyo, sinaba laysuguma ogolaado. Basaasnimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacda. Qaybna waa laysku qasbaa, sankaa layska geliyaa, waa laysa siiyaa, waa la maalgeliyaa qofka baranaya. Qaybna waa la kala gataa, bay yidhahdaan. Waxbarashada dunida taallaa, bay yidhahdaan, waa saddexdaa qaybood. Qaybta koowaad ee aan sinaba laysu siin waxay dhahan waa culuum siyaada, waa culumta keenta wadan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo ama waxaan hogaamiyo. Waa culumta ku saabsan, bay yidhahdaan, matalan nuclear weapon iyo wixii ku saabsan. Laysuma ogola. Ciddii xariiqdeeda xaggeeda soo egtana haddii la tumi karo waa in la tumaa. Waa culumta ku saabsan cilmi alfadaa, cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan. Waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo teknolojiyada ku saabsan. Waa culumta ku saabsan core ideaha ay leeyihiin shirikaadka waaweyn ee dunida ka jira. Shirkadana ma bixiso core idea. Matalan Coca Cola 100 iyo dhowr sannadood buu hadda secret yey, oo ay leeyihiin mar kasta dunida laba qofoo qura og, xataa waxa meesha ka jiro oo dhan. Meel bay ku qarsoon tahay, banki bay taallaa, laba injineeroo quraa loo sheegaa waxaasaa la isugu qaldo. That's all. Cid kale ogi ma jirto. 100 iyo dhowr sannadood bay hadda maraysaa. Idan aqoomaha dhaqaalaha abuura, xoogga abuura, taliska abuura, waxaa abuura laysma siiyo. Waxay yidhaahdaan dunida marka la eego basaasnimada ugu badanina waa meesha ay ka jirto. Waxaa ugu badan in la isbasaasaa waa in aqoon la xado. Weliba, bay leeyihin, waa meelaha